Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baad ku xiran Direct Academy. Cashirkan waxuu qaadan doonaa data entry in Excel. Form data entry sidee loo sameeyaa? Data entry wax kale ma laga wado, form data laga xareeyo, datadaas markaa ku xareysan ay kasoo muuqan doonto sheetkan kale. Kan waxaa loo yaqaanaa saddex step aan mari doonaa. Step koowaad waxaa loo yaqaanaa creating form aan samayn doonaa oo formatting oo qurxin doonaa. Then waxaan samayn doonaa data entry, meesha datadana wax noo lahayd. Then waxaan samayn doonaa row, wax loo yaqaano automation. Automation waxa waaye si automatic ah inay xogtan isku akhriso oo ku marka inta laga soo register gareeyo datada toos waxaa rabnaa inay halkan uu soo automatic uu soo muuqato. Marka sheetkan wuxuu kaa caawinayaa datada inta laga soo register gareeyo inay inta kasoo muuqato. Marka saddexdan sheet aan samayn doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa sheetkan, formatkaa samayn doonaa, kadib waxaan samayn doonaa data, kadib waxaan samayn doonaa row. Qof walbana waxaan rajeynayaa si step by step u samayn doonaa. Hadda cashirka inuu nagu dheeraada diideynaa, qof walbana inuu si fudud u fahmo. Oo waxaa samayn doonaa qayb walbo, step walbo qaybaa ka diyaarin doonaa: part one, part two, part three aa ka dhigaa. Part one haddaan ku hormarno, Control N aa dhahaa, formkeena diyaarsanayna. Formka marka la diyaarinayo ama la qurxinayo, waxaa samayn kartaa, waxaa iska qarin kartaa dhammaan, automatic hiding oo samayn kartaa. Kuwaan cellashan guduudadan meesha ku yaal dhan waa qarin kartaa. Sidee ku qarinaa marka? Waxaa ku qarin kartaa view tab inaad tagtid, halkan gridlines aad tagtid, qaatid automatic gridlines ka dhan tagtay kaga qaadmeen. Waxaa kaloo awoodaa in isaga dhana Control A dhahdid, aa isna background color u samaysa. Halkan markaa tagno, background color oo khafiif u samayn doonaa. U fiirso, background color kana u sameeyey. Okay, inta daatada ii soo muuqanaysan waxaa rabaa inay ii noqoto whole cell, oo waxaa rabaa inuu white ii noqoto. Kana dhufan doonaa, none aa dhihi doonaa. Okay, none markaa dhaho, halkan borderkaa fur doonaa, waxaa dhihi doonaa outside border aa dhihi doonaa. U fiirso, automatic hadda waxaa ii diyaarsan meesha daatadeeda ku qor lahay oo formka ku diyaarin lahaa. Formka sidee u diyaarinaa? Marka kuu diyaar formka kala diyaarinaya, waxaa samayn kartaa intaan kore inaad isku dhex furtid, aa dhahda merge cells aa dhahda. Halkaana tagay, homeka markaad tagtid, groupkaana tagi doontaa, alignment, halkaana fur doontaa, waxaa dhihi doontaa merge cells. Merge cells markaa dhahda, waxaa qor kartaa data entry form aa qor kartaa, waa formka data xareynta, data entry form. Qaabkaan u diyaarinaa. Marka intaan diyaarino, wax kala marno, wax kaloo diyaarinayna xogta qor lahayn. Xogta qor lahayn sidee ku qorana? Aad u fududa. Kana marka hore colorka bedelaa, background colorka ka bedeli doonaa, colorkana ka dhigaa white ka dhigaa, fartana white ka dhigi doonaa. U fiirso, waa yar sidaas ku darana qaabkaan ka rabna. Hadda marka waxaa samayn karaa haddii aa u baahdo inaad soo gashto guduudadeeda tusaale. Marka waxaa samayn karaa inta option uu ka kooban yahay formkan, maadaama anaga aan nahnay academid, formkan waxaa u diyaarinaynaa hab arday la diiwaan gelinaya camal. Waxaa qor doonaa inta first name, first name inta la dhahaa, inta la dhahaa. Marka la space siinaa, last name aa qoraa, last name inta la dhahaa. Dan waxaa qori doonaa address, ardayga addresskiisa inta la dhahaa. Dan waxaa qori doonaa phone, ardayga telefoonkiisa. Intaa markaa sameeyo, halkan double click ugu sii, name ku dar, cafwan, name ku dar, inta la dhahaa. Halkana double click ugu sii, name ku dar, inta la dhahaa. Inta markaa joogo, waxaa qori doonaa course, arday koorsado dhiganaa tusaale. Inta waxaa qori doonaa shiftigo dhiganaa, xilligo dhiganaa shifti, inta la dhahaa. Inta waxaa qori doonaa, okay, inta waxaa qori doonaa tusaale dateka oo isdiiwaangeliya arkaan, date qori doonaa, date inta la dhihi doonaa. Inta waxaa qori doonaa v inta soo. Marka halkaana tagi doonaa. Halkaan markaa tago, waxaa yar oo weyneynaa, sabab kale ma weyneyna. Intana waxaa yar saana dhahaa, color u sameynaa. Colorka sababtaa u sameynaa, waxaa rabaa inuu ka duwnaado kuwan kale. Marka Control C aa dhihi doonaa, halkaana imaanaa, Control V aa dhahaa. Mar kale halkaana imaanaa, Control V aa dhahaa. Mar kale halkaana imaanaa, Control V aa dhahaa. Inta imaanaa, mar kale Control V aa dhahaa, Control V aa ku dhahaa. Inta imaanaa, Control V aa ku dhahaa. Mar kale inta imaana, Control V aa ku dhahaa. Inta imaana, waxaa rabaa macnaha inuu ka duwnaado. Hadda uu ka duwan yahay kan soo ujeeda. Marka waxaa rabnaa isla qaybtan camala, waxaa rabaa isla qaybtan hoose inuu ku sameeyo, macnaha hadhow daatada meel laga soo akhristaa loo baahan yahay. Marka sameynayno form ama data entry aan sameynayno, formka meel daatada kasoo akhristaa u baahan tahay. Halkan markaa joogo, waxaa qori doonaa first name. U fiirso, first name aan qori doonaa.
Inta markaa joogo last name waa qori doonaa. Inta la dhahaa marka inta joogo waxaa qori doonaa address. Inta la dhahaa wixii halkaas ku qornay waxaa rabnaa inaan dhirir qorno. Inta waxaa kusii qori doonaa course. Inta la dhahaa shift ku qori doonaa. Waxaan hadhow hiding ku samayn doonaa, waxba la yaab kuu noqon. Inta markaa joogo date qoraa. Marka hadda waxaa ii diyaarsan qaybta koowaad iyo formkii uu ii diyaarsan yahay, sheet one uu ii diyaarsan yahay. Sheetka marka magaca u baxsan waxaan ka dhigi doonaa form, aan ka dhigi doonaa form. Inta waa isla fahmi. Hadda waxaa noo diyaarsan, waxaa noo dhiman badhanka markii wax la register gareynayo oo laga diiwaangelinayo formka. Badhankaas waxaa loo yaqaanaa button form loo yaqaanaa, oo submit u bixinayna ama save u bixin kartaa, magaca qor kartaa. Qaabkaas waa isla fahnay. Intaan waa diyaarinay. Qof walba waxaa rajeynaya inuu intaan diyaariyo. Cashirkan ku dheeraanayno oo waxaa diidaynaa ardayga inuu confuse ku qaado. Marka part one markaa diyaarisid, part two adoo u xiisa qabtidaa bilaabay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.